بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامي حبيباتي، سلام قالية. بعد السلام، kusoo dhawaada channelkeena Marwa Star Cooking. Maxaan rabaa hadda video aan duubayo oo aan kaga hadlayay faa-iidada Rabbiga Raxmaanka ah oo inoogu daray green tea-ga. Yacni caadi maahan. Ani hadda kan jasmina ku jiro, jasminka iska daa. Markaad soo iibsanayso green tea soo iibso, waayo kanaa hadda gurigeyga yaalo. Marka green tea-ga maxay ahayd faa'iidadiisa kaasaan kaga soo hadlay. Haddaan ka baxay isla markii kanaan maxay ahayd soo gudagalay. Waxaa rabnaa maanta in caloosha iska jarno si dhaqso ah oo fudud oo dhib lahayn oo easy ah. See caloosha isaga jari kartaa adigoo isticmaalayo green tea, shaaha cagaaran aa la dhahaa, shaayi akhdar, qof weliba su u garanayo. Marka supermarketyada ka heli kartaan, green tea aa ku qoran, insha Allah meel weliba waa laga helayaa, supermarketyada ka fiiriya. Marka hadda waxaan haysanaa green teagii, waxaan haystaa hal xabo inta igu jirto, waataasaa green teaga haysanaa. Waxaa kaleeto xaggan ku haystaa liin dhanaan waaye, liin dhanaanteyda cagaar waaye maanta. Marka middaa haysato jaalada haddaa haysato waa isticmaali kartaa. Tan ani hadda ayada aa haysta guriga taalaa cagaar ee tii jaalada way iga dhamaatay. Iyo waxaan xaggan ku haystaa jab oo sanjabiil ah. Marka iyo biyo, koob iyo bar biyo ah, maadaama dabka aan saarayo barkaas oo maxay ahayd wuu baxaya, koobaa iisoo haraayo. Marka adi waxaa samaysan kartaa wax badan aa samaysan kartaa, flaska ku shuban kartaa ama tarmuuska shaaha saa u garanayso, si maxay ahayd maanta dhan aa u cabto. Aan hadda tusaale ahaan waaye. Marka markaa wax badan aa samaysanayso, caleenta ama laba xaba ama saddex xaba ka dhigo, liintana xabad inaaf waaye, sanjabiilkana jab maxay ahayd xoogaa weyn, sanjabiilka isticmaalayana kan freshka ah waaye. Marka calooshiyaa laga soo dacwooday, calooshii ma ba'ayso, calooshu ma ba'ayso. Horta caloosh wax kaa weyneynayo waxaa cuntada aa cunayso, waxyaabaha dufan kale iska ilaali. Hadda ka horna maxay ahayd video kaga soo hadla waa sheegay, haddii aa rabto ina iscaatayso oo cayilan tahay, marka hore meel fariiso, buug iyo qalin soo qaado, wax allaala waxa aa cunayso qor, yani saasaa isku caateyn kartaa. Sonkortan inaa iska yarayso, waa iscaateyna inaa dhahdo oo maanta dhan shaah iyo caano ama shaah aana caano lahayn aa isku daldasho ma ahan, iyo maanta dhan aa casiir aad cabto, yacni macaatoobeysid. Cuntadaada caadiga, bariiskaaga, baastada waxay ahaato waa cuni kartaa, laakiin in yar ka cun, inta kaleetana qudaar qudaar iyo waxyaabahaas ku badso wixii gurigaaga ku yaalo. Maxay ahayde marka qaar xataa haddaa ishilmaamsiin karto, yaanyaa cuni kartaa iyo qajaar iyo maxay ahayde wixii gurigaaga ku yaalo, grapes, tufaax, waxa markaas gurigaaga yaallo aa helayso. Yacni ha isdhihin ani waxyaabahaas ma heli kari ah, wixii gurigaaga ku yaallo cun. Maxay ahayd gurigaaga adigaa taqaanid. Marka waxaana wanaagsan habeenkii inaana casho aadan cunin. Casho haddaa cunayso ha kuugu ekaato 5ta galabnimo maxay ahayde ka hor. Mar haddii 5ta galabnimo la gaaro, afkaaga biyo ma ooyaane wax kaleeta ha saarin, ma garate? Walaa xataa caano haddaa soo cabaysa, caanaha muhiim waaye. Maxay gabdho badan aan soo waceen oo dhahayaan, "Marwa, ani caano ma caba." Caano muhiim waa, hooyaa tahay, waa dhalaysaa, period-aa kugu dhacaya, waa nuujinaysaa, calcium u baahanta. Haddii kale hadhow lafaha ku burburaya, dhib ha isku keenin. Ma cabi kari caano, waa ku labalaboona. Ani waxaa aaminsanahay qof waliba wixii faa'iido ugu jira hadduu og yahay ma dhahayo waa ku labalaboonaya, waayo waxaa faa'iido aa ka helaysa oo jirkaaga faa'iido uu ka helayo, see ugu labalaboonaysa? Hadhow haddaa reerkaaga ka seexata ama aa ka xanuunsato, yaa u maqan waaye reerka? Markaa mar waliba hooyada ayadaa ugu muhiimsan, ayadaa number one eh. Ayada time ha isgeliso oo nafteeda ha ugu shaqayso, kadib ee dadka kale wax u qaban kartaa insha Allah. Marka caanaha muhiim waaye, caanaha caba. Marka waxaa sameynaya 5ta galabnimo ka hor waxaa cunto cunaysa soo cun, haddaa caano cabaysa soo cab insha Allah. Hadda annagoo kaleeto caano geelaa helnaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yaa caano geelkaaga isku soo daldal 5ta galabnimo ka hor, maasha Allah, si oo u noqoto qof oo calcium badan haysto. Marka dadka qaara ah waxaa arkaysaa waa iscaateynayo ku leeyihiin, cuntadii dhan ay ka go-aayaan, qofki wax ma qabsan karo, ma socon karo, wuu daalayaa, waayo wax oo nafaqo leh dhan maba cunaayaba, maxaa ku shaqeynaysaa? Marka mar welibana waxaa fiican fitamiinadaadana la soco.
Fitamiinada muhiim waaye, jirkaaga la soco. Marka mar haddii, maxay ahayd, 5ta galabnimo la gaaro, wax oo maxay ah oo cunto ah ha cunin. Haddii baahi ku qabato, tufaax yar iska soo qaado, qara yar iska soo qaado, khayaar yar iska soo qaado, qajaarka aw cucumber saa u taqaano, grapes yar iska cun. Wax allaale wixii gurigaaga ku yaal oo heli karayso cun. Marka rootigana iska yareeya markaa iscaateynaysaan, weliba aa rabto inaa caloosha iska yareyso, waxyaabaha caloosha naga weyneynayo oo jirkeeni. Qof waxaa arkaysaa jirkiisa kale normal ah, laakiin caloosha ku weyn. Rootiga iyo canjeelada iyo waxyaabaha oo khamiirka lahoo dhan, insha Allah, ka fogo oo burka cadhaysto. Biyo badan cab, cusbada sidoo kaleeta iska yareey, moos badan cun. Mooska aad u fiican yahay, insha Allah waa kasoo hadli doonaa asagana markii la iscaateynayo, muhiim waaye. Moos badan cun, biyo badan cab. Teeda kaleete, haddii oo gym aad tegi kartidna gym tag. Haddii, maxay ahayde, aada gym aadan tegi karin oo caruur yar aa haysatane, yacni soo soco marmarka qaar haddaa banaanka u bixi karto, qof caruurta kaa hayayo, maxay ahayde, aa helayso, socodka badi. Dad waxaa arkaysaa wax meel yar u jiro ee waxay u raacayaan taxi ama, maxay ahayde, basay raacayaan. Waay aa u raacaysaa? Soco. Socodka muhiim waaye, dhididkaas kaa baxaya caafimaad waaye, cudurrada badan oo, maxay ahayde, kugu dhici lahaa aa ka hortegaysaa. Haddii aadan qof caruur ata uga tagata aadan haysan, gurigaaga exercise ku samee. Haddii YouTube waa aragteen, exercise badan aa ka buuxo, ay nuuc meel allaala meeshuu doono jirkaaga ha ahaato waa ka helaysaa. Shido subaxii aroorti markaa salaadaada subax dukato, waxba ha ku laaban, qur-aankaaga aqriso, rabbigaaga bari, kadibna shaqadaada gudagal. Markay, maxay ahayd, inta caruurta kuusoo toosin ama haddii caruurta iskuulka u aadayaan, markay iskuulka aadaan kadib time sameyso, exercise samee. Waxaan ku dhahay exerciseka xataa raaxo waaye. Allahu akbar, yaa rabbi, raaxaa dareemaysaa markaa exercise aa sameyso. Adi dhan waxaa noqonaysaa qof happy ah oo firfircoon oo wax weliba qaban karo. Yacni ani waa arka ka shaqsi ahaan Marwo, yacni markaan gym aan tago, hadda maxay ahayd, waa dhiganaya gym, laakiin hadda ma tegi karo oo babydeyda way yar tahay, hadda 5 bil ay jirtaa insha Allah. Marka kama tegi kara, laakiin marka aan gym dhiganayo, wuu hadda Kenya waa taqaanaa, naaga shaqaalaha la qabsadaa. Markaas ani shaqaale xataa ma baahniyaa dhaha, guri weyn aan deganayo, kor iyo hoos anigaa ka shaqaysanayaan dhahaa. Yacni ani dhan waxaan isku malaynaya wax weliba waan qaban karaa dhaha, intaan ka baxaa, intaan ka baxaa, iyo farxad happy aan ahay. Marka bayaal badanna waa arkaa oo dhahaayo, maxayd, ani happy ma ihi, ani maxaa la dhahaa, mabsuud ma ihi. Yacni digriga Ilaahay badi, istikfaarta badi, laa xawla walaa quwata illaa billaahi badi, saliga nabiga badi. Maxay ahayde, waxaan ku dhahaa qof farxad badan oo happy aa noqonaysaa. Exercise-kana markaa samee, taas meel iiga qoro, waa arkaysiin qof farxad badan, qof kaa farxad badan yacni inuu jiro iyo qof kaa fudeed badan wallaahi ma u maleynaysa hadaa intaas aa badiso oo qof Ilaahay ku xira mar weliba aad tahay, salaadiisa dukado, exercisekiisa sameeyo, digrigiisa badiyo, qof bini aadanna aa ku mashquuleyn, waxaa noqonaysaa he hadda maxaa ku iraahaaye, farasaa isku malaynaysa. Faras wax ka orod badan mu jiraa horta? Faraskaa ugu orod badan saas maaha horta, ani ma garanayo, iisoo sheega hadda wax ka orod badan jiro. Farasaa isku malaynaysaa, maasha Allah, khafiif. Marka exerciseka muhiim waaye. Cuntada dufan kalena iska yareey, cunto dufan leh ha isku cunina. Yaa ani hadda waa nuujiyaa babydeyda. Markaa, maxay ahayde, aan uurka yeelanaya 60 kiila ahaa. Markaa uurka yeesho, dadka uurka waxaa ahay ani oo ku barbararo, 93 kiilaa noqday. Markii oo aan dhalay 93 kiila ahaa. Yacni dadka uurka ku bararo oo waxaa ahaa ilmahaygana mar weliba markaa dhalaayo biyaha mataan le ah. First bornkayga twins waaye, laakiin labada kale igu xigto biyaha mataan la ahaa. Markaas waxaa noqona ani dhan qof oo bararsanaa noqona. Saasay tahana cusbo ma cuno markaa uurka leeyahay. Sonkorta sidoo kaleeto waa iska yareeya. Dad waxaa arkaysaa, yani waxyaabaha qaar, walaahi billahi, qofka hadduusan yani wax fahansaneyn dhib waay. Dad waxaa arkaysaa ku dhahay markaa uurka leedahay, "Abaay, sonkor cun." Qof uur leh haddaba sonkor ha isku cunin. Taas video aan igaga soo sameynaya. Qof uur leh inuu sonkor cuno ma ahan, dufanka badan sidoo kaleete. Haddadaa marka aan idinla hadlayaa, markaa dhalay, yani aan saas u dhalay, 80 kiilo ahaa. Hadda babydeyda waxaa waaye 40 kiilo waaye, maxaa la dhahaa, 4 bilood waaye, sorry. Aniga hadda idinla hadlaayo 70 iyo waxaa ahay 2 kiilo. Ani 60-kaygi marka kiilo inaan ku laabtaa rabaa, tartiib tartiib. Yacni waxaa badsadaa qudaarta. Meesha dadkeena ay shaah iyo caano ay ka cabaan ee dhahaan markii uurka la leeyahay, markii la dhalo breastfeedingka la sameynayo, babyga naas la siinaayo, caanaha iyo shaaha naasku ku badan. Ani sideedaba dadka caana iyo shaah caba ma ihi. Waxaan sameeyaa biyo badanaa cabaa. Waxaan badsadaa casiirka oo tufaaxa, apple juiceka aad u cabaa. Apple juicekana Caano badan uu qofku u yeelaa, mushaalina ma caba, ma ogi maxay ahayd. Marka qaar inaan samaysto boorash, boorashkaas markaan samaysto caano geelaa ku darsanaya ama biyaan ku karinaya, qarfa yaraan ku darsanaa, fruudaa ku darsanaa, inaan saas u cuno waa laga yaabaa. Marka hadda beebideyda waxaan rabaa ayadoo gaarin, maxaa la dhahaa, sanad, tartiib tartiib anoo beebideydana naas siisanayo oo fruit badan oo cunayo, in maxay ahayde weightkayga 60-kayga kiilo ah ku laabto. Ani 60 ka badan ma rabi, xataa maybe 60 iyo, maxaa la dhahaa, 2 kiilo, 63 kiilo, yes, okay ku ahay. Marka mar weliba kuwii oo gacanta isku haayo oo isku dadaalo Ilaahay ha inaga dhigo. Haddaa ishilmaamto, aa gurigii aa ku mashquusho, reerkii aa ku mashquusho, walaahi dhib waayo, naftaadii aa hilmaamaysaa. Waxa ugu muhiimsanna waxay tahay naftaada, waayo haddaa ka jirato cid u maqan male, booska hooyada cid buuxin karaysa male. Marka ilmaheen Ilaahi subxaana watacaala ma naga dhex bixiyo, gacantana maxay ahayd aa isku hayno. Warkaa inagu badiye maanta, iyo raali ahaada. Marka kan waa ka reebayaa, caleenta waan ka reebayaa. Haddaan ku daro faa'iidadeedaa naga dhimanaysa, ma garateen? Intaanaan dabka isla saaraa, intaan markay soo karkaraan aan maxay ahayde caleenta ku darsanayaa insha Allah. Saa ujeedaanba hadda dabkaan soo saaray, way noo karaysaa. Markay noo karto, biidni raxmaan, waa isku soo laabanaynaa insha Allah. Maasha Allah, biyihii markay noo soo karkareen, liintii iyo sanjabiilkii waa kanaa. Maxay ahayde, marka hadda liinta qaraarkeeda aa neceb tahay, dadaa neceb soo ma ahan, qaraarkeeda waa iska bixin kartaa, wax mushkile ma ahan, laakiin aaday ku caawinaysaa liinta haddii caloosha dhaqso aa rabto inaad jarto. Shaahiina haddaan ku darnay green teagii. Marka alaabtan green teagi sidiisaba faa'iidadiisa waa kasoo hadlay, haddaan ka baxay faa'iidadiisa. Insha Allah videogaas waa daawan kartaan, hadduu ii dhigmaayaa. Dufanka wuu clean gareeyaa calooshana, waxa ka buuxa ay la buuran tahay waa dufan. Marka dufankaasay kaa clean gareynaysaa. Haddii aadan cayilneyn xataa green teaga badso, waxba liin iyo sanjabiil ha isaga darin, calooshaada way adkaanaysaa si maxay ahayde ay ku cayisho oo dufan badan intuu u fariisto calool weyn aa yeelato. Calool weynna foolxumo waaye, haddii maxay ahayde rag leeyahay iyo haddii oo dumar leeyahayba, yacni calool weyn qofku qurxan ma jiro. Marka green teaga wehel ka dhigta, saaxiib ka dhigta, adinka iyo calool weyn waa isweynaysaan. Marka alaabtan waxaan ku dhahay bil gudaheeda faa'iidadeeda waa arkaysaan, anaa hubo. Wax badan samayso, flaska ku shubo, exercisena la sameey. Haddaada bixi karin, sidaa hore uga soo hadlay, gurigaaga ku dhex boodbood, exerciseka caloosha samayso, internetku ka buuxaa, TV-ga ka shido, boodbood, maasha Allah, dhidid badan iska saara. Gymka qofka tegi karaayana ha tago, si farxad badan aa u heshayaa noloshaada insha Allah. Marka markaa cabaysana waxaa sameynaysaa green teaga intaada cunto cunin 2 saac ka hor, 2 saac iyo bar ama 3 saac ka hor intaadan wax cunto ee aadan cunin aa cabaysaa. Haddii aa cunto aa cuntona, waxaa sameynaysaa 3 saac kadib cuntada ama 2 saac iyo bar kadib cuntada maxay ahayd green teaga aa cabaysaa. Yacni haddaa cunto cunay waa cabayaa, sheekadaas ma soconayso. Iyo maxay ahayde cuntaa cunaya asagana haddaa cabaaya ama cuntadii ku dhex cunaya, markaas waxba ma ku taraayo. Haddii aa isku caateynayso iyo haddii faa'iide ahaanba aa u rabto, haddii faa'iide ahaanba aa u rabto, marka waxaa sameynaysaa 2 saac iyo bar ka hor ama 3 saac iyo bar ka hor cuntada aa cunaysaa, amaba 2 saac iyo bar kadib cuntada ama 3 saac iyo bar kadib cuntada aa maxay ahayde aa cabaysaa insha Allah. Qofkii rabana inuu iscaateeyo, channelkeygu wuu ka buuxaa waxyaabo badan oo aniga aa isku caateeyey. Cuntooyinka aa cunayso way ku jiraan haddii aa rabto. Haddii aad cunto iyo waxaas aadan karkarin karin ee dhib kugu tahayna, cuntadaa cunaysa un le iska yaray, wax yar cun, inta kale qudaar iyo waxyaabo kale ku badso. Socodkana muhiim waaye, socodka badiya, exerciseka hala sameeya, asagana sidoo kale muhiim waaye. Alaabtaa marka waxaan ku dhahay dufanka dhan ay naga clean garaynaysaa. Hada wabilaahi towfiiq insha Allah. Meel weliba aad joogtaan, Ilaahay subxaana watacaala ha ini xifdiyo. Qof weliba meesha uu ka ooman yahay Ilaahay ha ka baahi tiro. Kheyr iyo baraka aa Rabbiga Raxmaanka Raxiimka ah aa inigaga rajeynaya. Haddii ay nagu cusub tahay, please noo soo dhawo, subscribe noogu qaba. Haddii aa ka heshaan insha Allah, like noo sameeya, liketa muhiimay noo tahay insha Allah. وجزاكم الله الجنة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في أمان الله عزولاتي.